Soo dhoweyntii u ballaadhnayd oo ay in muddo ah sameeyaan bulshada ku dhaqan gobolkani Togdheer waa farxad ay qabaan dadkan soo dhoweynaya guddoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo magacaabay gobolkani Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd. Dhallinyaro, haween, waxgarad, maamulka degmada Burco, taliyayaasha kala duwan ee ka howlgala gobolkani Togdheer iyo sidoo kale badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha badhasaabka ayaa iyaguna qayb ka ahaa soo dhoweynta, iyadoo bulshadu kaga hortagtay deegaanka Kalasharka oo 25 kilomitir u jirta magaalada Burco. Kadib markii uu salaan ka qaatay dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweynayey, waxaa guddoomiyaha cusub loo soo gelbiyey dhanka iyo degmada Qoyta, waxaana halkaasi hadallo kooban oo ay ku soo dhoweynayaan guddoomiyaha cusub ka jeediyey qaar ka mid ah salaadiintii soo dhoweynaysay iyo sidoo kale kusimaha badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinaynaa magacaabista guddoomiyaha cusub. Waxaan leenahay, madaxweyne, waad noo soo xushay, waad noo doortay, waanu kaa guddoonnay.
Maxamed Diiriye Xayd oo ah nin Burco wax badan hore uga soo qabtay, xildhibaan gole degaan buu ahaa, barasaab ku-xigeen buu ahaa, maantana barasaab buu noqday. Waa nin Burco garanaya, waa nin Burco wax badan ka soo qabtay, waa nin reer Burco dhani sidaad mugga iyo miisaan kale soo dhoweynayso ka muuqato. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd Daljir, waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii awal baad u shaqayn jirtay. Waxaan markhaati ka ahay reer Burco, reer Togdheer inay diyaar kuu yihiin, si wanaagsan inay kuula shaqeeyaan, si wacan inay kuu garab istaagaan siday awalba noo garab istaagi jireen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer ayaa isaguna dhankiisa ballan qaaday inuu si cadaalada ugu shaqayn doono bulshada gobolka Togdheer.
Cadowgeeda ha jabo, reeqowta ha noolaadaan. Aad iyo aad ugu mahadnaqaya dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Togdheer munaasibadan ballaaran ee ay ii sameeyeen. Waxaynu dhigaynaa xafladda dambe. Midhunbaa reer Burco ka codsanaya, midhunbaa reer Burco ka codsanaya, midhunbaa reer Burco ka codsanaya. Sida maanta soo dhoweynteeda ugu midaysantihiin inay shaqada ay ila qabanaysaan ugu midaysnaadaan. Anna waxaan idiin ballan qaadaya oo igu axdigii Ilaahaya inaan idinku shaqeeyo cadaalad iyo sinaan iyo midnimo aan qof jeclaysanahay. Maamulka iyo guddoomiyaha iyo guddida degmada Qoyta oo wax badan qaranka u qabata, haweenkii marka hore ku hadlay, waana sidaa maanta u midaysantihiin, ilmaa yareyaal u midaysnaada, aniguna midnimaan.
Maxamed Diiriye Xayd ayaa xilal kala duwan ka qabtay magaalada Burco, waxayna dadweynuhu ka rajaynayaan inuu horumarin doono gobolka Togdheer, maadaama oo bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ay tabaysay kaalintii dowladda dhexe ku lahayd gobolkani. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.